Waxa ay ahayd qada sharaf lagu maamuusay guurti dhaqana oo xeer beegti ahayd, islamarkaana si xilkasnimo iyo indheergaradnimo ah u soo xulay xildhibaano kalsooni ballaadhan la siiyey oo ka tartami doona golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya. Waxaana qada sharaftan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah beelaha gobolka Awdal dega ay kulmisay aqoon-yahano, xildhibaanada lasoo xulay, oday dhaqameedo, qurbo joog, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo daneeyayaal kale. Waxaana intii ay madashaasi socotay hadalka iska daba qaatay.
Waxaa jirta oo la sameeyey guddi 25 ah oo reer Faarax Nuur ah. Guddidaasi wixii ay ku taliyeen in sidii loogu taliyey loo hirgeliyo ayaa meesha taalla.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta la isku aragno. Marka anigu ragga sharaxaya waxaan aad u garanayaa Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale.
Waxaan u mahadnaqayaa tolweynaha sharafta leh ee beesha reer Faarax Nuur ee halkan iskugu yimiday.
Gendihii Faarax Nuur ee 25-ka xubnood ahaa wixii ay soo saareen inaannu ku qanacsannahay, inaannu ayidsannahay, inay noogu dhan tahay oo halkaa haba yaraatee wax qabyo ka jira aanu jirin. Waxaan rabaa inaan yaro faahfaahiyo faamiliga ama yacni raaskayga hoose ama Gabdoon leh ama Berer Xaamud leh inay noogu dhan tahay oo wax qabyihii ayna jirin wixii gendahaasi soo saareen.
Horta waxaan mahad weyn halkan uga jeedinayaa galdaha odayaasha reer Faarax Nuur ee 25-ka ahaa ee muddada dheer waday hawsha soo xulidda xildhibaanada iyo isku keenidda beelaha reer Faarax Nuur.
Waxaa raggaa hore ka soo sheekeeyeen iyaa danteenna ah. Waxa muhiimaddu tahay reer Faarax Nuur sidii hore uu noqday doorkii hore inuu noqon.
Ka salaamayaa marti sharafta reer Nuur, gaar ahaan reer Faarax Nuur, oo maanta ay marti qaadeen qoyska reer Waadhowr oo ka tirsan reer Nuur, reer Faarax Nuur oo iskugu jira.
Qolooyinka xafladdan inoo soo qabanqaabiye qada sharafta ah oo runtii muujiyey dadaal dheeraada, toolnimo muujiyey.
Aad baan u salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timiday iyo tolka halkan iskugu yimiday. Kullay kumaynaan soo dhowaan, magac ahaanta waxay noogu filan reer Faarax Nuur oo israacay keliha toorta, intaasaabay noogu filanba magaca.
Xaafad xaafad baa su garananaa halkaa reer Faarax Nuur mareen baa wada marsanaa, shakiga la iska saaro waanad mahadsantihi boqol.
Mar haddii reer Faarax Nuur israacay, haddii aan nahay beesha reer Walaalko, annaguna waa ku raacsannahay, taasaan raacnay.
Annagu anu waxaan ahay aqalkii Bareer Xaamud, aqalkii Bareer Xaamud baanahay. Waxaan wadnaanaa lixdaa inan ee halkaa ku sharaxan ee sawirkeegu muuqdo ee cadadda ka cad reer Faarax Nuur. Horta reer Nuuru midaysan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha iskugu yimid ee guud ahaan reer Nuur. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Waxaa kaloon aad iyo aad u ayidsannahay haddaannu nahay qurbajoogga reerka inaannu soo dhowayno inamadaa la ysla gartay ee musharaxiinta ah.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh xafladdan sharafta badan leh ay ku marti qaadeen beesha reer Waadhowr, beelihii kale ee reer Nuur ama reer Faarax Nuur ay ku marti qaadeen munaasabaddan inaan ka qayb gallo. Ilaaha qadaray isagaa mahadle, alxamdulilah.
Beesha reer Faarax Nuur ee martiqaadkan maanta reer Dhowru sameeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimada reer Faarax Nuur ee maanta halkaa iskugu timiday.
Dibaddaba reer Faarax Nuur isku tashado, xitaa dhulkooga ayay barwaaqaynayaan, iskuulla ha noqoto, mashaariic kale ha noqoto, taasaan doonaynaa. Hadday ka sii durugto xitaa waxaan doonaynaa midnimo reer Nuur xitaa inay timaaddo. Tani waxayna dareensiinaynaa inaan walaalaheeda reer
Shirkan waxaa loo qabtay nin kastoo caqli leh iyo nin kastoo ragi wuu garanayaa, doqonna looma sheegi maayo haddii la yidhaah. Muhiimaddu waxa weeye waa midnimadaasi, waa midnimada reer Nuur. Igana raalli ahaado, marka koowaad anigu waxaan ahay xildhibaan qaran, waxaan ahay xildhibaan gobol, waxaan ahay xildhibaan reer Nuur, waxaan ahay ilaa qoyskan la xamanaya ee waa dhowr marka la gaadho ayaan dhalash ahaan ka soo jeedaa. Waxa igu kalifay inaan ka soo qayb galo xafladda waxay tahay, haddii qoyska laga soo bilaabi waayo oo la hagaajin waayo, dee ilaa qaranka lama hagaajin karo xaqiiqatan markaynu runta isku sheegno.
Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.